سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي. بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. اللهم زدنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah waxa ay ku soo dhoweyneysaa dhammaan bulshooyinta ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan cidda danaynaysa jecelna barashada culumta shareecada ee heerka koowaad ama digriiga, in isqoristu ay ka socoto xarunta kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alfa. Waqtiyada ay diiwaangelintu socotaana waa 4ta galabnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Jaamacadda Alfa oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha mandiqadeennan, haysatana aqoonsiyo caalami ah, waxa ay idinku soo dhoweyneysaa gacmo furan iyo laab xaadhan. Jaamacadda Alfa waxa ay kuu diyaarisay laba qaybood: qayb sidii caadiga ahayd la dhigan doono usbuuca ama shanta casho, iyo qeybta labaad oo ah qeyb cusub oo ay jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada ay kuu soo gudbisay, kuna cusub gobolkeennan. Waxayna tahay in loo sameeyey ardaydii mashquullada iyo culaysyadu ay ka reebeen in ay usbuuc oo dhan qaataan diraasada, 3 casho in loogu soo ururiyey. Saddexdaa casho oo kale ah maalinta Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Saddexdaa casho oo la siin doono casharadii la siin lahaa usbuuca oo dhan. Jaamacaddu waxa ay kuu diyaarisay muqarar la hufay oo hareeraha laga istaagay, aynay kuu diyaariyeen qaybo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolkeena. Jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ahi ardayda waxay u diyaarisay laba kuliyadood, waa kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga. Waxa ay jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamigu ay kuu keentay asaatido aqoon dheer u leh maadooyinka iyo culumta ay dhigayaan, awoodna u leh in ay gudbiyaan oo ardayda wixii Alla baray ay ku shubaan. Kadaa naxsibuhum wallahu xasiibuhum. Waxaa kaloo iyana bushaaro weyn ah in jaamacadda Alfa waqtigii ay daraasaddu socon jirtay ay soo koobtay, oo ardayga kuliyadda shareecada dhigtaa waxaa in badan dhici jirtay wakhti aada u fara badan inuu fadhiyo, iyadoo la awoodi karayay wakhtiga in lasoo koobo. Haddaba jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo diraasaadka islaamiga ahi muddada ardaygu diraasada uu dhiganayo iyo muddada baxhigii iyo buuggii lagu qalin jabinayay uu qorayo waxay ku soo ururisay oo ku soo koobtay muddo 2 sano iyo 10 bilood ah. Intaa wixii ka dambeeyana ardaygu uu qaadan doono shahaadadiisii qalin bedelashada. Waxaa kaloo iyana bushaaro ah in jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ahi ay sanadkan hoos u dhigtay ama qiimo dhimis ay ku samaysay rusuumaadkii iyo lacagihii laga qaadi jiray ardayda, maadaama aanu in badan ka warhayno duruufaha dhaqan dhaqaale ee gobolkeenna ka jira iyo sida maciishadu ay isaga liidato, in ardaygiina wax lala eego oo qiimo dhimis loo sameeyo si aanu waxbarashadii uga hadhin. Ugu dambayntii, jaamacadda Alfa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ahi waxa ay ku taallaa dhismaha fooqa shirkadda Horseed ama kasoo horjeedka farmasiiga Axmed Suuxiye, ama waxay dhinaca waqooyi ka xigtaa biriishkii hore ee cagta. Wixii faahfaahin ah ee intaa ka dheeraad ah waxa aad nagala soo xidhiiri doontaa lambarada iyo gmailada shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa Jaamacatu Alfa, kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga.